Laakiin landili usu yaala, laakiin landili usu yaala, aan shuqul badna yaala jaso isku cidaanay. Famil ahaan dili isku cid, laakiin Hiiraan ku soo jeedaa Koonfur Galbeed. Anigoo meeshan degana, mooradaada adaa iskale, moordayda anaa iskale, laakiin nin ma ii muquunin karo. Hashaadaan soo muuna hebelaan siinaa ma dhihi karo.
40 sano ka hor aad nabadoon ahayd, 40-ka sanaba xilma aad raadinayn, sanadkan waxaa kugu qasbaa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha koowaad ee Dash Somali TV. Stuudiyaha waxaa marti iigu ah waraysigan gaarkan aan ka qaadaya nabadoon Ibraahim Muxidiin Ciyow Naashnaash oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, si gaarana waxgaradka ka soo jeeda deegaana dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle. Arrimo fara badan ayaan wax ka weydiin doonaa nabadoon Naashnaash. Nabadoone, ugu horeyn Dash Somali TV kusoo dhawow. Intaa kadib waxaad si kooban igu faahfaahaysaa nabadoonnimadaada iyo taariikhdaada kooban.
Anigu nabadoon waxaa 40 sana nabadoon, Gaaljecel weyne waa ogyahay. Naash Naashaa la yidhaah. Jilibka aan ka dhashay Magan Maxamuudaa la yidhaah.
Magicii?
Magan, Magan.
Magan Maxamuud.
Saddex ilo Maxamuudaana la yidhaah. Magan Maxamuud iyo Noolow Maxamuud iyo Dhemo Maxamuudaana la yidhaah. Saddex ilo Maxamuudaana. Nin walba meel waxay ka qaataa naftooda. Ana bayaan ka qaataa, Maganaana bayaan ka qaataa.
Gobolka Baay oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, dhinaca kasii degtaa si gaar?
Waxaan ka degnaa Diinsoor.
Degmada Diinsoor.
Degmada Diinsoor aan ka degnaa. Waxaan ka degnaa dhinaca yani Buur Hakaba. Buur Hakaba degnaa. Geelaa Ceel Bashiir joog inaa iskale, geela Barrii joog inaa iskale, wadaasili dhex joog. Cashuurtaynaa la qaataa. Geedka kulanka oo Buur Hakaba ku yaala caanahayga yahay.
Waa garta.
Diinsoor caanaha yahay. Hiray Dirbudo waa i yaqaaniin.
Waa garta.
Hibilo Wardheer waa yaqaanaa. Yantaar waa taqaanaa. Xasan Calaa Qatar dadkii hore waa dadkii hore sheegohaya. Suuri Cabdicaliyo waa yaqaanaa. Dadkan Hiiraan dega oo jagooyinka iyo balaayada lagu tahaya, anigu shaqa bu ku leeyahay. Hiiraan Hiiraan waay, Jubbooyinka Jubbooyinka waay. Jubbooyinka nafteeda qaaraan ka deganayo, Jilib iyo Jamaame iyo Alxamdulillah waa kaas ilaa Saakow iyo Bu'aale aan ka deganay oo dhinaca
Ma lafa wax u raadinaysaa mise beel dhan?
Aan laftayda wax u raadsanaa, yabarkaydaa la yiraa.
Waa gartay. Maxaa kaaga maqan Koonfur Galbeed?
Waxaa Koonfur Galbeed iiga maqan mudnaantii aan kulahay aan ka rabaa.
Maxaad ka weysa mudnaanta, maxay ahayd?
Mudnaanta waxaan ku hay taagtaag ee dagaal ee rabshe shobara dhahay. Sidaa darteed shobara aan shaqada ku leeyahay.
Waa gartay.
Waxaan deganayna, waxaan jeclahay walaalnimadii shalay lagu joogay, deris wanaagii shalay lagu joogay, sidii awal aan ahayn ayaan jeclahay inaan ku wada noolaa walaalahay.
Dadkaaga waxaa lagu eedeynaa isbaar u taalo deegaano dhaca Koonfur Galbeed, si gaara Diinsoor iyo agaaraheeda. Masaxa?
Shaqo iyo shaqul aan ku leeyahay bala intaas hool iyo taalana maaha, ninkii keensaday u taala reer Hiiraanaan u badan.
40 sana waxaa u tahay nabadoon, inaad tagtay deegaanka dhibaatada ka jirta ma soo ogaatay?
Meesha kolosha waa niman reer Hiiraan la yidhaha u badan. Waa awoodaa jirta meesha reer Hiiraan u badan.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan ka noqday yani majority-ga codka vetoga liiga haystaa. Codka veto maadaama liiga haysta in waa meeshii wax waa ka dhihi waay.
Waa gartay.
Waa ka gaabsaday. Marka Hiiraan waxaan leenahay Hiiraan dhinaceeda aniga Jowharaan u doontay xibin. Anoo nin wataan tagay, intee degantaa lagu yiri. Jowhar waa liigu eeday, waxaa lii adi intee deganta, waxaan ku sii muxumaya intee degantaa liigu yiri. Waxaan dhahay waa deganayn, mamnuuc waxaa leeyahay ceelka goobaan aniga xibintayda ay tahay, niinow inaa xibintayda tahay, dhulkaa inaa degan, Buur Hayba inaa degan, waa fahamtay, buur inaa degan.
Cidda hadda aad nabadoonka u tahay si guud waxa ay saami qaybsiga ku leeyihiin Hirshabeelle.
Hirshabeelle waa kuleen, Bayna waa kuleen, Hiiraan ma kulihi, shaqaduu isku leeyahay Hiiraan.
Hirshabeelle waxaa la isku yidhaahdaa waa Hiiraan iyo Jubbada Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe, Shabeelle, labada Shabeelle waa isku dhigan yihiin moogta. Aniga Shabeellaha kala ahay, Shabeellaha oo yani dhaafeed, Shabeelle Dhaxan soo maha. Aniga Shabeellahaasaan ka mid ahay.
Shabeellaha Hoose.
Leegaan deganahay. Buurhey baan deganahay. Waxaan deganahay goori aan waxaan deganahay meesha la yidhaha, alxamdulilahi, Buur Eylaan deganahay. Waxaan deganahay meel la yidhaha Beyley baanaan deganahay. Waxaan deganahay Leegaan deganahay. Waxaan la deganahay Goobaanaan deganahay. Ilaa dhulka Buurgaabo hataa waa deganahay. Aniga beel weyn oo weyn oo alla weyn oo koonfur oo dhanba ku fidiyaan ahay.
2024.
Hiiraan waa gooni.
Waa gartay. Hadda ma kusoo baraarugtay marka xilalka aad raadinaysaan?
Waxaan kusoo baraarugay taagtaagaa jira, dagaalaa jiro. Reer Hiiraan oo saas oo qamaamaa socda oo jagadii aniga alle in ayagu qaata rabo.
Yaa waa kuwe? Waa Hiiraan.
Waa Hiiraan.
Hiiraan waa badan tahay, dad badan, beel badan deganay kuwe waa.
Gaaljecel kala saari maayo.
Kala saari maayo. Laakiin waxaan aragnaa jir oo kulle hadda aan magacaabi wax badan baa aragnay. Baydhabo hadda saaka nimaa tagay oo dhaha jagaha laga siiyey. Hiiraan wuu dhashay, shaqa buu ku lahaa. Intaa ka seeya haddii Baydhabo la kaseeye, intaa la seeday us.
Waa gartay.
Baydhabo la kaseeye, intaa beertiis oo bagay oo reera ka leeyahay, beera ka leeyahay, intee Baydhabo meel isku leeyahay oo badan sheego intee deged bal ah.
Waxaa mas-uuliyadda Koonfur Galbeed waxay ku eedeynaa waa imaateen meeshaan, caqabado iyo isbaarooyina idin yaalo oo aad dadka ku dhibtaan aa la leeyahay. Taas ma jirtaa?
Maya, waa la dhaha magacaya, magacaa sita, magac Gaal Jecel yidhaha sita. Magaca guudaa lagu riixaa, magaca guudaa lagu riixaa. Maxaa jira meesha?
Soo ma tihiin marka idinka magacaas?
Ma Gaal Jecel waay, laakiin gaali nagu soohintiisu leh beertaada soohin waay, tana soohin waay. Ani meel badi reeraa ii yeelay, ceelaa ii yeelay, waraa ii taal, jida ii leey, waa kasoo geli jiri, waa liiqa yiga ii dirbado waa la hibi, iwe wardheeraa la hibi, haya ceelay ha la hibi, nin deegaan ahaa ah.
40 sano ka hor aad nabadoon ahayd, 40-ka sanaba xil ma aad raadinayn. Sanadkan waxaa kugu qasbaya?
Ugu qasbay waxaa waa taagtaagaa jira. Hadda waxaan fiirinaa jawi inuu xoogaa soo dhow yahay. Jawiga markaa aan fiirin labeela inuu
Hadda waxaa lagu eedeynaya, cidaad lagu eedeynaya inay dhac ka geystaan iyo isbaar u taalo marka.
Ani taas
40 sano oo aad deganeedna.
Hiiraanaa iskale taas shaqa buu kaliya. Geelayaa jooga. Haddii aniga cod aan samayn lahay, geelaa barriyaa lasoo dhici lahay, geelaa waxaa lasoo dhici lahay, Diinsoor joogaa lasoo dhici lahay. Horta anigoo geel caddaa dhib lagu geysan.
Mas-uuliyiinta Diinsoor iyo Laagi iyo joogaan oo Koonfur Galbeed ah mala hadasheen?
Mas-uuliyaddan waa wada hadalnay. Laakiin waxaa la yidhi niya culays na saaray, bal ha loo kaadiyey jawiga intuu ka degaay. Ha, culays na saaran, reer Hiiraana culays na saaran ha.
Waa ka midaysan tihiin ama Hiiraan ha degnaada ama Baay degnaada in aad saami siyaasadeed aad ku yeelataan Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed anigoo meeshan degana, mooradaada adaa iskale, moordayda anaa iskale, laakiin nin ma ii muquunin karo. Hashaadaan soo muuna hebelaan siinaa ma dhihi karo. Anaa iskale Koonfur. Ninkii kor ku sheegto oo ceel ku sheegto oo dow ku sheegto oo nabadooyaha meesha jooga ay yidhahdeen lacag waa runtiis, xubin ay kuleeyihiin yidhahdeen nabadooyaha jooga, dabaraa nabadoon leh, geeladaa nabadoon leh, eelayaa nabadoon leh. Dadkii horaa ina 80 jir ah, walaasilay Suule Cabdicali oo nabadoon waa.
80 jir aad tahay, 40 sano ka midana wax nabadoon ahayd, ma aadan waxba ka raadinin meeshaas oo Koonfur Galbeed ilaa xilligii la aas-aasayay lixdii gobol iyo saddexdii gobol hadda maamulka Koonfur Galbeed ay ku tahay, waxba ma aadan ka soo raadin. 2024 waxaa laidinku eedeynaa inaad isbaaro dhigateen, dad disheen ama caqabad deegaanka aad ku tihiin, haddana aad saami raadinayso.
Shuqulba ka dhihi an, laakiin landili usu yaala, laakiin landili usu yaala, aan shuqulba ma yaala, maadaama meel taagtaag ku kooy oo dilowg iyo balaayo ku kooyta aan ka gaabsaday.
Waa ka baxday marka hadda nabad noqoto aa xil rabtaa?
Haa, rabaa, maa jira ani dadkee.
Maku heshiis ma ku tihiin marka xilka aad raadinaysaan? Heshiis xitaa haddii xitaa xilka aad raadinaysaan qaab aad u raadinaysaan.
Yaa heshiis la qaadanayna? Ani kale wax ku leh.
Xildhibaankaaga.
Ha, xildhibaankayga Hiiraan waay.
Inuu degan yahay meeshuu sheegay Daahir Amiin Jeesow oo hadlay.
Daahir Amiin Jeesow isku cid aan nahay. Famil ahaan hadii la isku cid baan, laakiin Hiiraan uu soo jeedaa, isku cid aan nahay, laakiin xibintii inaga lahay aan waxaan arkaa nin oo yani u gal.
Yaa waa ka ninka dusha saarano, yaa waa ii sheeg.
Hadee anugu hadda kaas magaciisa ku sheegay. Waa secret waay.
Waa gartay.
Ma sheegayo. Laakiin waxaan dhihi lahay reer Hiiraan.
Ada marka wiilkaaga ma u raadinaysaa xil?
Aniga hadda maanta wiilkayga u raadi maani kale, beeshayda u raadsanaa, jifida aan ka dhashaa u raadsanaa.
Maanta beel wax u raadinaysaa?
Beelaan u raadsadoo haya, xibintayda waa ina helaa Baydhabo intii kaala buur.
Ninkan kale aad sheegayso inuu dusha oo dusha ka saaran, soo adi ma nabdo uma tiid?
Maya, xibinta ninka dusha yani meesha ka saarna doon weeyaan, beel kale waay.
Hiiraan waaye marka.
Hiiraan waay.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin beesha aad guud si guud haddii hadda lafta aad nabdoon ku tahay inay Hirshabeelle ay degaan, xilal ay ku leeyihiin, madax ay ku leeyihiin, noocay doonta ha ahaato, saami fiicanna ay ku haystaan, beelaha ugu waaweynna oo maamulkaas ay ku jirtaan.
Aniga war dheeraan yidhaha saami kuma lihi Hiiraana, saami liigama ogolo. Jooraan tagay, xibinaan ka doontay, deegaanta waba degnaan bay tahay la yidhi, waa liiga diiday, Gaaljecela iga diiday. Hiiraan weyn yabar dheeraan yidhaha. Anigu waxaa la yidhi koonfur tahay, koonfur ama ha kuu diida ama ha ku yeesho, koonfur ka doono.